Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimo badan oo taabanaya xaaladda dalka. Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse u xil saaratay inuu soo dhiso Jubbaland cusub muddo kooban, iyo mar kale Donald Trump oo tusaale xun uu isticmaalay dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay ka hadlay arrimo badan oo taabanaya xaaladda dalka, xilli kulan ay soo qabaqaabisay xisbiga Himilo Qaran oo gudoomiye ku yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay soo qabaqaabisay kulan lagu taageerayo dadka barakacayaasha ee dowladda ka barakicisay dhulka danta guud, sidoo kalena ay cagacagaf gelisay xilli saqdhexe. Sidoo kale Shariifka ayaa ka hadlay arrimaha hubdhigista ay dowladda dhammaan madaxweyne Xasan Sheekh u dhawaaqay in dhishiika aan lagu wadan karin caasimada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ugu deeqeen dadka barakacayaasha, sidoo kalena goobta joogay qaarkood oo ay dowladda si xun ula dhaqantay qaybo ka mid ah lacago, kuwaas oo ay ku taageerayeen xisbigaasi Himilo Qoran. Xisbiga Himilo Qoran ayaa dhinaca kale waxaa xalay iclaamiyeen in maalinta Khamiista ah, madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in maalinta Khamiista ay ku beegan biri mar kale la isku soo baxo, dadka shacabka ee ku dhaqan caasimada Muqdisho ay ka dhiidhiyaan gaboodfalada dowladda ay ka geysanayso dhulka danta guud, shacabka degan ay u geysanayso tacadiyada, sidoo kale ciidamada dowladda oo dadkaasi si xun ula dhaqmaya, sidoo kalena u isticmaalaya awood, in dadkaasi maalinta Khamiista ay ka dhiidhiyaan, la garab istaago, la isku soo baxo maalinta Khamiista. Shariifka oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taaganna. Dalkana doorasho xur ah oo xalaal oo heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhima dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogaysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo Shabaab laga adkaado, annagaa keenayna. Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shakhsiga ahay oo aan lahay oo maxkamadaan ka keenay madaxtooyan uga soo tegey. Haddaan hub rabo maxaa usoo qaado waaya? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baqo. Dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaan nagu taha annaga. Yaa reed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa, nafteenna aaminkama ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeynaynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale le ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan kuwan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa.
Waa tahay daawadayaal. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay u xil saartay in lasoo dhiso maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrintan loo xil saaray sida aynu warar ku heleyno. Dhowaan waxaa halkaasi gaaraya wafdi buuxa oo ay ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dardargelin doona maamulkaasi dhisidiisa muddo 45 cisho ah. Ra-iisul wasaaraha, sida aynu warar ku helayno, lagu sheegay in arrimahaasi ay dardargeliyaan, sidoo kalena ay tagaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa mar kale noqonaya xiisad siyaasadeed in ka abuuranto, sidoo kalena dagaala ay kusoo noqdaan gobolkaasi oo dhowaan lagu dagaalamay. Dhinaca kale wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrimaha maamulkaasi Jubbaland loo xilsaaray inay soo dhisaan Jubbaland cusub muddo 45 cisho gudahood, sida aynu ku helayno ilo warar lagu kalsoon yahay inoo sheegeen. Dhinaca kale wafdigan dowladda tagaya ee maamulkaasi Jubbaland ee cusub dhisaya ee tagaya Gado ayaa waxa ay dardargelin doonaan dhisidda maamulkaasi cusub, sidoo kalena in dadka deegaanka guud ahaan odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi Gado ay la kulmaan, sidoo kalena ay soo dhisaan Maamul cusub oo Jubbaland leedahay, kaasoo ka hirgala gobolka Gedo laga bilaabo, sidoo kalena doorashooyinka ka qayb qaato ay dowladda dooneysa in qof iyo cod ay ka dhacdo dalka. Dhinaca kale, shalay ayaa Cabdirashiid Janan waxa uu la qaatay odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi Gado wadahadal iyo kulan, kuwaas uu ku dhiirigelinaya in mar kale Jubbaland cusub ay soo dhistaan, maamulka Gado lagu dhiso, sidoo kalena ay la shaqeeyaan dowladda dhexe, sidoo kalena laga dhiso Jubbaland cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ka amar qaadato gobolka Gedo soona dhisto. Sidoo kalena la doonaya in kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha halkaasi la geeyo. Cabdirashiid Janan ayaa arrimaha ka shaqeynaya oo dowladda federaalk Soomaaliya u geysay xasilinta gobolka Gedo in ay dhowaan geysay dhowr bilood ka hor, hase haatee halkaasi ku wajahay dagaalo culus oo ku dhex maray maamulka Jubbaland, sidoo kale kuwa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ilaa iyo hadda ku sugan gobolkaasi Gado. Waa tahay daawadayaal, wixii warar oo kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa Soomaaliya u isticmaalay erey karaamo darro ah, sidoo kalena waxa uu ku sheegay inaysan lahayn hogaamiye. Trump xilli uu ka hadlayay xisbiga Dimuquraadiga ee ku tartamaan siyaasadda dalkaasi Mareykanka ayuu ku sheegay inaysan lahayn hogaamiye. Waxa uu sheegay inaysan lahayn hogaamiye sida Soomaaliya oo kale. Ereygan ayaa baraha bulshada ee Soomaalida ku xidhiidhay social media waxa uu ka dhaliyay hadalhayn, maadaama Trump uusan ahayn markii koowaad ee uu ka hadlo arrimaha Soomaaliya una isticmaalay wadan faashila, hogaamiye lahayn, madaxweyne lahayn, dowlad lahayn, masuq maasuq iyo sidoo kale tuuganimadana ka galay kaalinta koowaad. Dhowaan ayuu Trump sheegay ereyadaas xilli uu u jawaabay Ilhaan Cumar oo ah senatarad Mareykan ah, sidoo kalena ay ishayaan Mareykanka isuna jawaabaan, sidoo kalena ay xifaaltan xoogan uu ka dhexeeyo Trump iyo sidoo kale Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in ay kasoo jeedo wadan faashila, tuugnimada iyo maasuq maasuqana ka galay kaalinta koowaad, hogaamiye aan lahayn, madaxweyne aan lahayn. Hase haatee Trump dhowaan waxaa la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib hadaladaasi uu yiri, isagoo ka codsaday in Ilhaan Cumar uu dib u laabsado Soomaaliya. Hase ahaatee uu sheegay Trump, sida uu warbaahinta u sheegay, inuu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh la hadlay una lana kulmay ayaa dhinaca kale Trump wuxuu hadda ku celiyay in Soomaaliya aysan lahayn wax hogaamiya. Arrintan ayaa la yaab leh, sidoo kale baraha bulshada ee Soomaalida ka dhalisay hadalhayn buuxdo. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo ameeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xigo ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.